Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen jaaliyadda ku nool waddankaasi Kuwait, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba madax iyo martisharaf ka socday dowladdaasi Kuwait oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay dalkaasi Kuwait. Munaasabadan oo si weyn loogu taageerayay Madaxweyne Farmaajo ayaa islamarkaasi lagu soo bandhigay taageerada ay jaaliyaddu u qabaan, iyadoona halkaasi lagaga hadlay taariikhda madaxweynaha iyo weliba taariikhda uu ku xusan yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u rajeeyeen ducay iyo hambalyaba ay ugu direen. Munaasabadaasi oo hadallo kala duwan ay kasoo jeediyeen dadkii ay kasoo qayb galay ayaa dhankooda waxaa ka qayb ahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Kuwait oo iyaguna qayb weyn ka qaatay agaasimidda xafladan aadka u quruxda badan ee Madaxweyne Farmaajo lagu taageerayay. Kulankii halkaasi ka dhacay ayaana dadweynaha Soomaalida ee ku nool halkaasi amaba jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku sugan waxay tilmaameen sida ay garab ula garab taagan yihiin Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay hiil iyo hooba ugu hayaan geestooda inay kala qayb qaataan dhismaha iyo aasaaska qaranka Soomaaliya.
Inay ku jiraan ilmahooda. Waa inaynu ka shaqaynaa inteenna waayeelkaa. Waxaynu soo kharibi karnay waa soo kharibnay, waxaynu soo baabi'in karnay waa soo baabi'inay. Way carruurta, carruurteenna carruurtooda, bal inteenna nafteena ugu hadhay aynu madax uga tagno. Intaasaan kusoo ururinaya, waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Aad baa u mahadsantihiin qabanqaabiyaasha xafladda quruxda badan iyo madaxdeena sharafta leh ee halka isugu timi. Mar labaad idin mahadceliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Raasto. Dabcan isagu waa ugu soonay, wuxuu 55 sanaa jiraa, laakiin annaga waxaan ku tirinaa dhalinyarada cuslaatay. Adeer Axmed Raasto dabcan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ugu horeysa jaaliyadda xafladaha noocan oo kale ah, marka munaasabaadka wadaniga ah dhalinyarada hormuudka wada ayuu ka mid yahay, taariikh fiican ayuu leeyahay. Dabcan annagana tusaale fiican ayuu noo yahay. Maantana sharaf bay noo tahay, cimrigiisana Allah dheereeyo, inuu ku hadlo magaca waalidiinta. Mudanayaal iyo marweyn, weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii kelmadaha, balse intaanan gelin kelmadda ugu dambeysa waxaan jeclahay in aan caawa halka kusoo dhaweeyo marti ka socota dalkii hooyo oo nala joogta dalka.
Dhankeedana waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maha Mansuur Sacuud Al Dafiri oo ka mid ah ardayda jaamacadda America waddankaasi Kuwait, dhalasho ahaanna ka soo jeeda waddankaasi Kuwait, ayaa ka dareen celisay shacabka Soomaaliyeed, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen dhammaantood madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Guntiyo gabagabadii ayaa isaguna waxaa soo afmeeray xafladaasi Axmed Maxamed Cali Qodax oo ku hadlayay afka waalidiinta jaaliyadda Soomaaliya.
فإن بر الأب فرض عين. والآن مع كلمة الآباء الصوماليين يلقيها الأب الفاضل والمربي المحترم السيد أحمد علي راتساتو، فليتفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuwait, Cabdiqaadir Amiin Sheekh, مستشار الأول الصومالي سفارة الكويت، أبيب، xogayaha guud safaaradda Farxaan, guddoomiyaha jaaliyadda Sheekhna Kumeeni, maanaysaanu barnay raalliga ahaa magaceedu maanta iska baxsan, guddoomiyaha ardayda Master Haybe, martida sharafta leh, jaaliyadda, duyuuf aljaamica alamerikiya bilkuwait, gabdheena inooga yimi ee martida ah, ardayda, hooyooyinka, waayeelka, dhalinyaradii fanka, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, anigu hadal badan uma kicin, igamana furna halka. Madaxdeeni baa fadhida, suugaan baa lagu sheegay, wax walbaa lagu sheegay, laakiin waxaan rabaa laba nuqdood keliya inaan dul istaago.
Mid waxa weeye howlkan aynu caawa joogno taariikh gaara uu inoo leeyahay, khaasatan aniga Axmed Raastiile, oo ah habeenkii ugu dambeysay halkaa waxaynu kula xafladaynay oo xaflad ugu dhignay madaxweynihii ugu horreeyey 17 sano ka hor aasaasay inuu soo celiyo rajadii Soomaaliya.